Dagaalka ka qarxay gobolka Bariga Dhexe ayaa waxa uu durbaba saameyn ku yeeshay silsiladaha sahayda caalamiga ah, ayaa hadda waxa uu sababay halis weyn oo gaajo ah oo soo food saartay malaayiin qof. Khubarada hay'adaha samafalka ayaa waxay ka digayaan in 45 milyan oo qof oo ay ku jiraan khatar aad u sarreysa oo macluul ah, ayadoo xasaradaha ka dhashay weerarada culus ee lagu qaaday Iiraan ay si toosa markaasi u dhaawaceen howlgallada barnaamijka cuntada adduunka ee WFP. Weerarada ka dhacay gudaha Iiraan, gaar ahaan dekedaha iyo xarumaha tamarta, ayaa waxa ay curyaamiyeen mariinada muhiimka ah ee ganacsiga iyo sahayda cuntada adduunka. Iiraan oo ku dhow marinka istaraatiijiga ee Hormuus, oo uu maro qayb weyn oo ka mid ah raashinka iyo shidaalka dunida, ayaa waxay noqotay xarunta ugu weyn ee jahwareerka gaadiidka caalamiga ah. Saameynta ugu horreysa ee arrintani waxa ay ka muuqataa korarka ballaaran ee ku yimid qiimaha gaadiidka badda iyo tamarta, taasoo ay keentay in markaasi qarashaadka WFP ay si xad dhaaf ah u kordho. Hay'adda sidoo kale waxa ay sheegtay in qiimaha gaarsiinta cunnada degdega ah uu kordhay in ka badan saddex oo meelood meel, taasoo hoos u dhigtay awooddii ay u lahayd inay si joogto ah gargaar u gaarsiiso dalalka ay colaadaha ka jiraan. Dalka Yemen iyo sidoo kale Suuriya, Suudaan, Itoobiya iyo Afghanistan ayaa waxay ka mid yihiin meelaha ugu daran oo khatarta ugu weyn ay wajahayso, ayadoona qoysaska horeyba ay ula daaladhacayeen saboolnimada iyo dagaalka sokeeyo ayaa hadda waxay wajahayaan khatar cusub oo ka dhalatay caqabadaha sahayda, iyadoona cunno yarida sii kordhaysa ay noqon karto mid horseeda musiibo bini'aadantinimo oo baaxaddeeda ay aad u ballaaran tahay. Dhinaca kalena, khubarada waxa ay sheegeen in korarka qiimaha shidaalka uu culays dhiiriya saarayo dhammaan howlgalka samafalka, ayadoo qarashaadka tamarta, qaboojinta raashinka iyo safarada hawada iyo dhulka oo dhanba ay sare u kaceen. Sidaas awgeedna, dalal badan oo ku tiirsanaa gargaar bini'aadantinimo ayaa noqon karo kuwo aan la gaari karin haddii xiisaddu ay sidan kusii socoto. Hay'adaha caalamiga ah ayaa hadda waxay ku baaqayaan in la ilaaliyo marinada sahayda iyo sidoo kale dekedaha gobolka, ayagoona ka digaya in haddii si deg deg aan waxba looga qaban, dunidu ay arki doonto mid ka mid a masiibooyinkii ugu xoogganaa eba taariikhda oo ka dhaca tobannaan sano gobolka. Xiisadda gobolka ayaa haatan waxa ay faraha ka sii baxaysaa, ayadoona dhaaftay xadkii milatariga. Waxaa ka dhacay Iiraan waxaana ay gaartay heer ay khatar dhab ah ku tahay ammaanka cuntada adduunka oo dhan, taasoo mar kale muujisay sida hal dagaal oo keliya oo u burburin karo silsilado nafbadbaadin oo caalamiya.